Ila lagu kalsoon yahay ayaa shabakada warar in qadka telefoonka ay ku wada hadleen saraakiil Etoobiyaan iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray khilaaf ka dhex jiray wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo Maxamuud Sayid Aadan, waxaana khilaafkaas uu ahaa mid ka dhashay, sida la sheegay, in Janan uu soo bandhigay qorshe dagaal oo lagu qaado degmada Beled Xaawo oo ay ciidamada dowladda gacanta ku hayaan, balse arrintaas waxaa ka diiday Maxamuud Sayid Aadan, sida xogta aan ku ogaanay, wuxuuna sheegay intaas ay ka dhaxli karto Jubbaland fashil weyn oo aan laga soo kaban karin, bulshadana inay ku kor dagaalamaan ay tahay arrin aan suurtagal ahayn. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu hadda ku sugan yahay magaalada Mandheera, waxaana ilaa hadda aan jirin xiriir si dhow ay u wada sameeyeen dowladda dhexe iyo weliba wararka sheegayay inuu isdhiibayo, balse saraakiil Itoobiyana ayaa la xaqiijiyey oo ku sugan degmada Doolow inay qadka teleefoonka kula hadleen ayna ka dhaadhiciyeen inuu isa soo dhiibo, ciidanka uu watana la qarameeyo. Waxaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uusan ilaa hadda aqbalin dalabka saraakiisha Etoobiya, welina ay socdaan dadaalada lagu doonayay in lagu soo xerogeliyo. Wasiir Janan kama talaasulin weli go-aankiisii ahaa inuu weeraro degmada Beled Xaawo, inkastoo wakhtiga rasmiga ah aan la ogeyn iyo qorshahaas uu dejiyey sida uu u wajahayo. Waxaana warar aan la hubin ay sheegayaan inay qorsheynayaan ciidamada wasiir Janan hogaamiyo in ay saacadaha soo socda ka guuraan xerada BP1 ee dhinaca webigana ay u ruqaansan doonaan, taas oo la leeyahay xaalad adag ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya wajihi kartaa. Dhinaca kale, wasiirada arrimaha gudaha, kan caafimaadka, midka maaliyadda iyo howlaha guud iyo guriyeynta maamulka Jubbaland ayaa socdaal ay ku aadi rabeen magaalada Dhobley waxaa la sheegay in is-hortaag lagu sameeyey. Diyaaradda ayaa waxa ay wasiiradaas doonayeen in ay ku gaaraan magaalada Dhobley, balse amar lagu siiyey inay magaalada Muqdisho soo marto, haddii kale aysan qaadi karin. Diyaaradda waxaa iska leh Kenya, waxaana laga yaabaa in ay Dhobley u qaado mas-uuliyiintani oo uu weli ku sugan yahay Axmed Madoobe, inkastoo xaaladda weli ay cakirnayd, sida xogihii ugu dambeeyey ee Kismaayo aan ka helnay sheegeen. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka dhaqangalay bandow habeennimadii xalay lagu soo rogay. Ciidamada dowladda federaalka ayaana waxaa la sheegay in ay isku dhirariyeen xaafadaha magaalada, waxaana si buuxda ay gacanta ugu hayaan magaaladaas, waxaana ay ka awood raanaadeen xoogagii Ahlu Sunna ee magaaladaas ku sugnaa. Ammaanka hoggaanka Ahlu Sunna sida Sheekh Maxamed Shaakir iyo Macalin Maxamuud ayaa ciidamada amniga guri ay joogeen la sheegay in lagu hayo. Xarunta Inji ayaa waxaa lasoo warinaya in ay hadda ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame waxa uu sheegay inaysan raalli ka noqonaynin xadgudub lagu sameeyo oo xasaanad gaar ah iyo xurmo ay leeyihiin culimada Ahlu Sunna, maadaama 10 sano ka hor ay Shabaab kula dagaalameen gobolka Galgaduud ayna badi ka saareen, sidaas la ajligeedna in lagu xadgudbo ay dembi tahay. Jenaraal Mascuud Warsame oo markii hore ka tirsanaa xoogaga Ahlu Sunna ayaa hadda ah taliyaha guutada 15aad, waana midda keentay kalsooni ahaan inay isku dhiibaan madaxda Ahlu Sunna oo ay hubkoodana u dhiibaan isaga. Dhinaca kale, maamulka Puntland waxay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay arrimaha ku saabsan sida awood ahaanta dowladda federaalka ay u muquunisay xoogagii Ahlu Sunna. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa ku sheegay mid looga baahnaa awoodda dowladda Ahlu Sunna ay u adeegsatay inay kula dagaalanto Al-Shabaab, isagoo dhinaca kalena ka hadlay duulaanka dowladda ay ku tahay Jubbaland iyo deegaano kale. Wasiirka waxa uu sheegay in arrimahaas oo idil dowladda lagaga baahnaa intii ay ku mashquuli lahayd isku soo dhowaanshiyi iyo dib u heshiisiin in ay dadka Soomaaliyeed dhex dhigto.
Oo faragelinta lagu sameynayay intay la ekayd, oo haatan tii ugu dambeysay xoog loo sheeganayay in hay-adihii meesha ka dhisnaa, oo run ahaantii aan ka xunnahay, oo muddada dheer argixisada la dagaalamayay oo hubiyey in goboladaasi ay noqdaan gobollo nabad ah oo dadkeedu nabad ku seexdaan, in loo adeegsado xoog iyo xabad, oo weliba ciidankii loo tababaray inuu la diriro argixisada ayaga lagu leenay, in ciidankii loo tababaray inuu argixisada la diriro oo dalka ka saaro, amnigii sugo, oo iyadoo laga duulayo maxaa la yidhaha, waxaa la yidhaha security architecture iyo dhaqaalihii beesha caalamka ku bixinaysay iyo tababaradii la sameynayay, in ciidankii loo daabulo Gedo si maamulka Jubbaland lagula dagaalamo, meesha looga saaro, oo xoog sheegashadan hadda aynu ka hadlayno horey u raadreebeen dalka Soomaaliya laga xaliyo.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka Arrimaha gudaha ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Inta aanan ka gudbin wararka Puntland, maxkamadda sare ee Puntland ayaa waxa ay xukun ku riday nin la yidhaahdo Mukhtaar Cabdikaafi Xidhsi, kaas oo la sheegay inuu kufsi geystay. 36 sano jirkan ayaa la nool caabuqa HIV AIDS-ka, waxaana laga helay in 3dii bishii Maarso sanadkii hore 2019-kii deegaan ka tirsan gobolka Mudug uu kufsi ugu geystay, sida la sheegay, dhibane Farax Jaamac Farax oo gabar da-deeda 9 sano jir ahayd. 11-kii Abriil 2019-kii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaana Mukhtaar xukuntay in dil toogasho ah iyo bixinta ganaax lacageed 5000 gaaraya oo ahayd magdhowga bigrajabinta gabadhaas Farax Jaamac la oranayay. Sidoo kale maxkamadda sare ee Puntland ayaa go-aan kama dambeysa ka gaartay kiiska Mukhtaar, waxaana uu bixinayaa, sida la sheegay oo si buuxda u ayiday xukunka maxkamadda racfaanka, 20 sano oo xarig xabsi ciidana iyo ganaax lacageed 5000 oo dollarka Maraykanka oo bigrajabinta gabadhaasi 9 sano jirka ahayda. Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay digniin cusub oo diyaaradaha laga leeyahay dalkaas ugu sheegaysay in uu jiro weerar ka dhici kara hawada Kenya oo lala beegsado diyaaradaha, kaas oo noqon kara weerarkii ugu horreeyay oo nuuciisa oo kooxdan ay fuliso. Digniintan ayaa maamulka socdaalka ee federaalka Maraykanka ee FAA ga loo yaqaano waxay ugu baaqday dhammaan diyaaradaha ka diiwaan gashan dalka Maraykanka inay aada uga taxadaraan marka ay dul marayaan hawada Kenya. Waxaa duuliyayaasha lagula talinayaa inaad aada uga taxadirtaan marka aad dul maraysaan hawada Kenya sababo la xiriiro dhaqdhaqaaqyo ay wadaan mintidiinta xagjirka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi. Maamulka hawada Maraykanka ee FAA loo soo gaabiyo ayaa sidoo kale diyaaradaha ka codsaday inay soo wariyaan dhacdo kasta oo amni oo ka dhacday hawada Kenya 72 saac ka hor inta aysan u duulin, si go-aan looga gaaro. Al-Shabaabka Soomaaliya weligood weerar ama gantaal lama beegsan diyaaradaha rakaabka, balse waxaa la rumaysan yahay in qorshe noocaas ah ay hadda diyaarinayaan, inkastoo lasoo tabinayo in 27-ka bishii hore ee Febraayo warbixin ay soo saartay ay digniin kale ugu dirtay dowladda Kenya hotel weyn oo Nairobi ku yaalla in la beegsan karo. Shabaabka ayaa hadda ka hor diyaaradda Daallo Airline qarax ay ka dhex fuliyeen la ogaaday in markii dambe iyagu ay mas-uuliyadeeda sheegteen, ayna weerarkaas ahaa mid najaxay, sida warka ay u dhigeen. Xilli diyaaradda ay dul maraysa degmada Balcad hawadeeda meel ku siman ayaana qaraxa u dhacay. Markana qodobka dibadda ayaan eegina, daawadayaal. Ra-iisul wasaarihii dhowaan iscasilay dalka Maleysiya, Mahatiir Maxamed, oo 94 jira, ayaa ka hor yimid diidmo qayaxanna ku sameeyey in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha waddankaas ninka wasiirka arrimaha gudaha ahaa, Muxyidiin Yaasiin. Arrintan ayaa soo baxday xilli wararka waddanka Maleysiya warbaahinteeda ay tabinayeen in wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, Muxyidiin Yaasiin, laga dhigayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Mahatiir bedelaya. Hase ahaatee Mahatiir ayaa taas ku tilmaamay midaan raalli ka ahayn. Guusha Muxyidiin ee uu ka gaaray ay isbahaysiyo badan diidan yihiin, haddana waxaa Maleysiya ay weji cusub gelaysaa, sida la rumaysan yahay, haddii arrintan si toos ah loo dhaqangeliyo, Muxyidiin Yaasiinna uu si rasmi u noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Maleysiya. Ila lagu kalsoon yahay ayaa shabakada warar in qadka telefoonka ay ku wada hadleen saraakiil Etoobiyana iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray khilaaf ka dhex jiray wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, iyo Maxamuud Sayid Aadan, waxaana khilaafkaas uu ahaa mid ka dhashay, sida la sheegay, in Janan uu soo bandhigay qorshe dagaal oo lagu qaado degmada Beled Xaawo oo ay ciidamada dowladda gacanta ku hayaan, balse arrintaas waxaa ka diiday Maxamuud Sayid Aadan, sida xogta aan ku ogaanay, wuxuuna sheegay intaas ay ka dhaxli karto Jubbaland fashil weyn oo aan laga soo kaban karin, bulshadana inay ku kor dagaalamaan ay tahay arrin aan suurtagal ahayn. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, waxa uu hadda ku sugan yahay magaalada Mandheera, waxaana ilaa hadda aan jirin xiriir si dhow ay u wada sameeyeen dowladda dhexe iyo weliba wararka sheegayay inuu isdhiibayo. Balse saraakiil Itoobiyana ayaa la xaqiijiyey oo ku sugan degmada Doolow inay qadka teleefoonka kula hadleen ayna ka dhaadhiciyeen inuu isa soo dhiibay, ciidanka uu watana la qarameeyo. Waxaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, Uusan ilaa hadda aqbalin dalabka saraakiisha Itoobiya, welina ay socdaan dadaalada lagu doonayo in lagu soo xerogeliyo. Wasiir Janan kama talaasulin weli go-aankiisii ahaa inuu weeraro degmada Beled Xaawo, inkastoo wakhtiga rasmiga ah aan la ogeyn iyo qorshahaas uu dejiyey sida uu u wajahayo. Waxaana warar aan la hubin ay sheegayaan inay qorsheynayaan ciidamada wasiir Janan hogaamiyo in ay saacadaha soo socda ka guuraan xerada BP1 ee dhinaca webigana ay u ruqaansan doonaan, taas oo la leeyahay xaalad adag ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya wajihi kartaa. Dhinaca kale, wasiirada arrimaha gudaha, kan caafimaadka, midka maaliyadda iyo howlaha guud iyo guriyeynta maamulka Jubbaland ayaa socdaal ay ku aadi rabeen magaalada Dhobley waxaa la sheegay in is-hortaag lagu sameeyey. Diyaaradda ayaa waxa ay wasiiradaas doonayeen in ay ku gaaraan magaalada Dhobley, balse amar lagu siiyey inay magaalada Muqdisho soo marto, haddii kale aysan qaadi karin. Diyaaradda waxaa iska leh Kenya, waxaana laga yaabaa in ay Dhobley u qaado mas-uuliyiintani oo uu weli ku sugan yahay Axmed Madoobe, inkastoo xaaladda weli ay cakirnayd, sida xogihii ugu dambeeyey ee Kismaayo aan ka helnay sheegeen.